Ramadaan wanaagsan, daawadayaal. Waxaan doonayaa maanta bal hadda inaynu ku samayno falanqayn musalsalka la magac baxay Damac ee ay jilayaan tiimkaynu hore u daawan jirnay, Ceegaag, Isku Filan iyo Hibaaq Gobaad iyo tiimkooda. Waxaan rabaa bal hadda musalsalkan inaynu meelo badan iska taagno, waxyaabaadka uu ku socdo, meelaha uu daaran yahay, Ilaahayba kuma daradeynta khiyaamooyin ku dhex jirta. Bal hadda waxaan doonayaa filimkaa intii aan ka fahmay inaan iska dul taago. Waa xalqadii koowaad oo waa cusub yahay, haddana bal meelo badan iyo angles badan ayaan ka falanqayn doonaa, inaan iska taagi doonaa.
Waxay nimcada fadhida walaal.
Haddaba musalsalkani waxa uu ka bilaabmayaa family Ceegaag oo shoor ka cabanaya ayaa garaacaya shirkadda leyrka. Markaa Isku Filan baa guriga imanaya iyadoo Amaal oo quri ay joogto. Amaal iyo Isku Filan markay indhaha isku dhuftaan, Amaal waxay ku dakhramaysaa ninkii Isku Filan ahaa oo laydhlaa. Markaa ilaa iyo xataa ay gaadho inay hadalka soo celin kari weydo, oo waxa weeyaan fakarka faraha badan ay fakarayso, su-aalaha uu isweydiinayo Isku Filan ay kaba jawaabi kari weydo. Isku Filan laftigiisu bash buu ku noqonaya. Halkaa iyada ah ayuu filim ka bilaabmaya, iyada waa daawateen, laakiin muhiimaddeena ugu weyne halkaa maaha. Musalsalka sida la wada socotaan magaciisa Damac baa la yidhahdaa. Waa musalsal la iswada damaacisan yahay. Yuusuf Ceegaag iyo Amaal iyo inan kale oo iyadu qurbaha ku maqan oo aanan magaceeda garanayn oo markaa ku matalaysa inay qurbaha ku maqan tahay ayaa walaala ah. Aabbahoodna waa dhintay, hantina aabbahood baa uga dhintay, waxaana uga mas-uulay Yuusuf Ceegaag. Waa inaad filimka intiisa hore soo fahantaa. Ninkii Isku Filan ahaa ayaa isaguna daaqadda ka soo galay. Isku Filan wuxuu ogaanayaa in waxa weeyaan Yuusuf Ceegaag uu hanti maamulayo, hanti dhaxal ah oo ay wada leeyihiin Amaal iyo inantaa kale ee qurbaha ku maqan iyo Ilaahayba kuma daraaday Yuusuf Ceegaag oo aabbahood uga dhintay. Isaguna hantidaasu damaaceeya iyo labada hablood ee walaalahaaba. Hadda aada ugu fiirsada filimkan, waa la iswada damaacisay. Yuusuf Ceegaag wuxuu damaacisan yahay hablaha, ninkii Isku Filan ahaana wuxuu damaacisan yahay, Ilaahayba kuma daraaday, hantida uu Yuusuf Ceegaag maamulayo. Marka haddaba wejiyada filimka ayaan doonayaa inaad idin tuso.
Aniga inan kala naho walaashaya.
Haye.
Dee walaalunba xoolihii dhaxalka noo maamula.
Inanta kale maxaa way joogtaa? Ma la qabay?
Way joogtaa inanta kale.
Labadiinaba ma idin guursada saan xoolaha u hayo.
Waa aniga walaashay wey inanta.
Walaashaaba?
Haa.
Waa la qabaa?
Dee haa, waa la qabaa, nima wada guri, maxaa khaldan?
Maya, xoolahaasan la yaabana cilada yaalla.
Waa ninkii Isku Filan ahaa oo damaacisan labada hablood ee walaalaha ah, siina damaacisan oo doonaya xoolaha uu maamulayo ninkii Yuusuf Ceegaag ahaa. Yuusuf Ceegaagna waan idin tusi doonaayo, isaguna hablaha ay walaalaha yihiin buu damaacisan yahay. Inantii qurbaha joogtayna waa iman doontaa, inkastoo ay kasoo horjeeda Hibaaq Gobaad oo dabaq degani. Bal hadda wejiga waxa weeyaan Hibaaq Gobaad iyo ay ku wada hadlayaan Yuusuf Ceegaag aan isdul taagno.
Waxaan doonayaa aan islahaad u sheegtid inantii aan walaala ahayn ayaa imanaysa oo xaggii qurbaa ka imanaysa.
Sahra.
Sahra.
Hey.
Marka dee magaaladana meel kale ay degto ma haystee, xaggan sare uga sameeyeen laba qol uga hagaajiya, kolle carruur iyo waxna wayba wadataa.
Gabadha intaaba qurbaa kuma reerkii noo dhan kanaa horta u guriya.
Tan way.
Maxaa naga ciriiraysaa?
Sidee?
Muuqaalkan inaan soo wada qaato ma rabo, hase haatee waxaan doonayaa inaan isdul taagno. Bal hadda inanta laftigeedu meeday? Xilli may soo gelaysaa filimka? Xageebay ka soo gelaysaa? Positionkabay ka ciyaaraysaa? Yuusuf Ceegaag iyo inanta soo socota laftigeeda iyagu siday isku noqon doonaan? Bal hadda aynu noqono xaggii hore iyo googooskii, inanta laftigeeda iyo tay tahay aan iyadana idin soo baro.
Halkanaa laga sabaalagareeyaa Hargeysa oo dhan.
Gebigaba?
Haa, xagga xitaa geeli baa ku xaraysanoo
Ood leedahay adigu?
Haa, haddii waddankooda maal gashadaan oo intaa sameeyaan, ya iminka markay ugu yar tahay bishii $40,000 baa ka soo baxa.
Halkan waxay nagaga soo baxay Yuusuf Ceegaag iyo Hibaaq Gobaad iyo inan kale oo la socota. Waxay tegayaan meel beera ah, sidoo kale geelna joogo. Yuusuf Ceegaag wuxuu uga warramayaa beertan $40,000 in ka badan inay ka soo go'do. Inantu waxay weydiinaysaa ay walaalaha yihiin, waa inantii qurbaha ka imanaysay. Ilaahay kuuma daraadee, geelana maadigaale haabuu odhanaya. Haddaba u fiirso, Yuusuf Ceegaag wuxuu hayay hantidii uu aabihii ka dhintay oo dhaxala, laakiin isagoo hantidan isagaa keligii sheegtay. Aada ugu fiirsada Yuusuf Ceegaag halkaa markaa wuxuu damacsan yahay hablaha ay walaalaha yihiin. Xagga kale weyna ay kusoo aragnay ninkii odayga ahaa oo isaguna xoolaha uu Yuusuf Ceegaag hayo damaacisan. Waayahay, aynu sii soconno.
Isma lahayn iskuul sideena ku yaalla dalka.
Waa kuwa maaragtay aanu doonayna dibaduhuna kuwana bay kasii roon yihiin, kuwan bay baradhaafiyeen de ya oo baasaboorkii le oo sharcigii le oo meesha dadku dalxiis tegaysa.
Naad naga tag balaaya sharciyey.
Wejigan isagaana waxaanu arkaynaa Yuusuf Ceegaag iyo waxa weeyaan Hibaaq Gobaad oo wada socda oo caruur wata oo meel iskuula joogo qurux badan. Hase ahaatee inantii Hibaaq ahayd qalbigay ka dhoofsan tahay.
Halka uu Yuusuf Cagaag aada u diidan yahay arrintaa iyada. Marka halkaa hal qodob baa aniga iiga soo baxay. Meeshaa waxaa la marinayaa waa caruur, iskuul qurux badan bay joogaan. Sida oo kale waxaa iyadana jirtay maray Amaal waxa weeyaan Qur-aan u marinaysa caruurtan. Sidoo kale maray iskuul joogaan, caruur baa filinkan ku jirta. Caruurtan iyaga ah macnaha laga wataa muxuu yahay? Iyaga laftigooda waxaan u filayaa, maadaama ay isku soo taagan yihiin Hibaaq Gobaad iyo Yuusuf Ceegaag, oo Hibaaq ay dabadda doonaysa, ninkana dabadda haddii lasoo hadal qaada ka xanaaqayo, inay isku dhici doonaan filinka qaybta dambe. Haddii waxa weeyaan waalidku ay kala tagaan, caruurtu sidii hore ay ku socotay noloshii wanaagsaneed kuma sii socoto. Marka waxaa suurtagala carruurtan meesha waxaa loo soo gelinaya inay nidaam wacyigelina tahay. Waayahay, laakiin filinka qaybta dambe ayaynu kasii ogaan doonaa carruurta waxa looga jeedo. Halkaa Hibaaq Gobaad iyo waxa weeyaan ninkii Yuusuf Ceegaag ahaa ayaa iyaguna isku haysta dhoof iyo dalxiis iyo waxyaabaadka la midka ah. Mar kaloo ay guriga joogtana sida oo kale waxay odhanaysaa waxaan ka sheekeeye maahayo dalxiiska iyo waxaasaan doonaya in marba hadba layga dejiyo. Isaguna wuxuu leeyahay half million dollar baan gurigan kugu dhisay, maxaa doonaysaa? Dee dalxiisna waxa weeyaan carruurtaada iyo Ilaahay kuma darraday waddankaaga adiga ku dalxiisaya. Dhinaca kalena dee hantiyaraani kuma hayso, isaguna halkaasuu taagan yahay. Waayahay, waxaanu doonaynaa bal hadda wejiga xiga inaynu isyar dul taagno.
Yaa ku qabtaa hataa? Yaa ku qabtaa? Sheeg cidda ku qabataa. Taa toliya maxaad ba diiday?
Naina yaroo dhiidhaale waan naqaan iyo bujubujaada anu kama helo.
Ma kuu sheega?
Soco, soco.
Aynu kala baxno.
Soco.
Waana ku dhaafaya gurigaagan xune kharaabadaad igu soo xaraystay.
Naa soco walba, naa walba kiwi khalad baad u joogta, socbaan.
War naga tag.
Wejigana waxaynu ku arkaynaa Yuusuf Ceegaag iyo inantii ay walaala ahaayeen xagga qurbaha ka timi oo islaynaya. Inantaasi waxay leedahay waynu kala bixi doonaa, macnaha dhaxalkii iyo Ilaahayba kuma darraday hantidii aad noo haysay ayaynu ku kala bixi doonaa. Filinkanna dee qaybtu way naga qarsoonto, maadaamaan xaggii googooskii u noqdaan ka soo qaatay. Ee waxaa ka muuqata inay ka wada hadleen hantidii iyo dhaxalkii uu ninkani u hayey. Wadinkii arkayo xagga beeraha waa kuwii tegey, waa kii beertan anigaa iskale, geelana anigaa iskale. Markaa waxaa suuragala inay isku afdhaafeen dhinacii dhaxalka iyo hantidii uu hayey. Markaa waa tale aynu kala baxno. Isaguna waa kale ina yaroo waxa weeyaan dhiidhaale, adeer ma naqaana, naga bax waa kale. U fiirsa markaa halkaa iyadaa Yuusuf Ceegaag oo damac ku jiray iyo walaashiibaa isku dhacsan. Halkaana waxaa la iskaga dhacay waa dhaxalkii iyo beerihii lasoo marinayay iyo geelii iyo amuurihii uu ninkani sheegtay odayga ah. Halkaasi way kuu muuqataa baan malaynaya. Qodobkaa isaga inay waxoogaa kaga binixsan yihiin ayaanu malaynaya. Yaa khaayina? Waxa khaayina ninkii Yuusuf Cagaag, yuu khiyaamaya walaalihii. Dhinaca kalena yaa wax damacsan oo wax damaaciyey? Ninkii Yuusuf Cagaag ahaa yuu damaacisan yahay. Ninkan odaygaa walaashiyo Amaala inanta qurbaha ka timo lagaga riday yaroo leeyahay war waa la qabaa iyada naga oo iyadana damaacisan yahay. Hantida uu ninkani maamulayuu leeyahay cid lay taalla. Eeg meeshan waa la iswada damaacisan yahay, filinku waa damac, u fiirso. Marka halkaa iyada ah isku dhac baa iyadana ka muuqda. Waa yahay, wejiga xiga aynu iyadana u gudubno.
Maxaad ugu baxnaanaysa guriga dhakhtar baa?
May, waan qiyaas.
Isku day walaalo, isku day. Isku balaa wuu kici karaa.
Walla ma kici karo.
Naa wuu kici karaa, ka horba ninku ku dhaafee.
Alla fadhi dib ugu noqo.
Dee waa adaa ujeedo kale le maanta.
May, waxaan isleeyahay.
Wallahi adaa ujeedo kale le walaalo. Iyay kugu joojin guriga nin baale walaale.
May, wuxuu cabayaa 40.
Muxuu cabaya? Afurada yaa hayay ugu talagalay.
May.
Maxaa kugu dhacay walaal? Ya.
Tayadan wada cuni.
Guriga walaal anaa deganay.
Adaa degan guriga kugu qabaa guriga.
Haye, soco.
Haye walaal.
Soco haye.
Ma tagaamanay.
Waxay noloshan waa maxay? Inanta inankii koolada ku noqotay tiri yaanan lug bayaanu qaaday meesha ma.
Halkaa iyadaa waxaa ka muuqata inay isku dhici doonaan Hibaaq Gobaad iyo Amaal oo gurigooda joogaan. Nidaamta Amaal waxay la degan tahay la joogtaa walaalkeed oo Yuusuf Cagaaga, waxay guri wada degan yihiin Hibaaq Gobaad. Halkaa iyadaana filinka shacbaa ku duugana la soco, laakiin xagga dambe aynu ka ogaan doonaa. Waayahay, aynu ku soconno.
Alla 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 alla, na maxaa dhacay? Na maxaa dhacay? Na maxaa dhacay? Amaali.
Qaybtana waxaa ku jirta Amaal Burco iyo inantii ay walaalaha ahaayeen oo islaynaya iyo Hibaaq Gobaad oo kala qabanaysa. U fiirso meesha maxaa yaallay. Waxaa isku soo dhacsanaa Yuusuf Cagaag, inantan dhaxalkiiba iskaga soo dhaceen. Sida oo kale Amaal Burco ay halkan isku laynayaan. Amaal maxay isku dilayaan? Ma hantidii bay kala hadashay inanku maamulayey oo ay diidan tahay? Ma ninkii damaacisanaaye xagga kale ka hadlaya la isku laynaya? Iyadana halkani waa calaamad su-aal, laakiin waxay u badan tahay in la isku dilayo hantidii oo inantan waxa weeyaan qurbaha ka timi ay doonayso ninkan odaygahay uu maamulayey inay kala baxaan, tanina ay doonayso hantida inuu ninkani sii hayo. Waxaana halkaa ka muuqata inuu dabada ka riixayo ninkii ahaa isku filan oo waxa weeyaan xoolahan damaacisanaa inuu dabada ka riixayo, uu doonayo xoolaha inuu maamulo, Yuusuf Cagaagna banaanka loo tuuro. Markaa filinku qaybaha ayuu leeyahay, laakiin waxaanu sii falanqayn doonaa marka uu gaadho baartiyada dambe ayaa wax badan inooga sii bixi doonaa, laakiin aragti yar oo kooban ayaa kaa siinayey. Aad iyo aad baan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Nooley.